Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu caafimaadin doono xoolaha nool, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Ka hor intii aanu wasiirku xadhigga ka jarin xaruntan cusub, ayuu kulan la qaatay maamulka gobolka, kan degmada, cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasi oo wasiirku uga warbixiyey ujeeddada safarkiisan, islamarkaana tilmaamay inay u kuurgalayaan xaaladda caafimaadinta xoolaha nool ee gobolka, isagoo wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu intaasi ku daray, islamarkaana bulshada reer Oodweyne ugu bushaareeyey inuu xaruntan cusub ee caafimaadinta xoolaha uu u dhammaystiri doono qalabkii lagaga howlgelayey, islamarkaana ballan qaaday inuu dhowaan keeni doono gaadhi ay yeelato xaruntan cusubi.
Wasaarad xanaanad xoolo ahaan, runtii waxaan u nimi in aanu halkan xafiis wasaaradda xanaanada xoolaha aanu ka samayno, inu ka furno, aanu maanta xarigga ka jarno, dawooyin u keenno xanaanada xoolaha gobolka iyo degmada aanu keenno, aanu sidnay. Si aanu isu waraysanay gobolka, madaxda gobolka iyo degmada, waxaanu keeni doonaa insha Allahu tacaala gobolka gaadhi qalabaysan oo mobile team ama kooxda wareegta oo qalabkii xanaanada xoolaha u dhan yahay. Iminka dekadda Berberu yaallaa gaadhigaas, ilaa wiigga soo socda insha Allahu tacaala buu gobolka iman doonaa. Kaa waxaanu doonaa inaanu keenno markaanu furno xaruntan xanaanada xoolaha. Waxaanu kaloo idinku soo biirinay dhakhaatiir ka soo baxday jaamacadaha oo xanaanada xoolaha ah, oo ilaa afar dhakhtar ah oo gobolka degmooyinkeeda aynu qaybin doono, siday howlaha daweynta iyo tallaalka iyo tababarada dadka xoolaha dhaqatada ah, iyagana inaanu keenno ka soo baxay jaamacadaha ku biirino.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ku ammaanay siday ugu heelan tahay dardargelinta iyo kor u qaadidda caafimaadinta xoolaha, waxayna mas-uuliyiintan gobolka iyo degmadu si isku mid ah u soo dhoweeyeen xaruntan cusub ee lagu caafimaadinayo xoolaha, islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xaruntani iyo sida loogu baahan yahay. Gebagabadiina waxa uu wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali halkaasi xadhigga kaga jaray xaruntan cusub ee laga hirgeliyey gobolka Daadmadheedh. Si kastaba ha ahaatee, xadhigka jaridda xaruntan cusub ee daaweynta xoolaha ayaa ka mid noqonaysa ilaa 15 xarumood oo laga hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoo wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu maalintii shalay ahaydna xadhigga ka soo jaray xaruntan la mid ah oo laga hirgeliyey degmada Sabowanaag. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.